Masaajidka Baytullaahiga ka horreeyay madrasada wax la galo, wax lagu barana laga soo baxa. Midaan madarasadana waxaa keentay waxaas asaga shaqo kuleema waa taqfood taqsiib food qaboowi biyo kululi wax kaas kala qaanmar waa iskaga dhexdhaxa. Lima waxaa keentay Ambassador Lima Cabdille Cali aa keentay oo Kuwait ka soo bariday. Ma maqlaysaa? Marka la dhiso la dayactiray oo sogaaday maalinteed waxaas ka hadlay markii maalinta hadlahay jaajka xaaraantii asaga ay wax isu goynayeen oo lacagtaas ku ongeynay aas dhahay waa fasaxantahay iska tag. Haddahay Nairobi dhexdeeda la istaagaa waxaa dhahay doorashadii hadda dhexdooda waxaan qabtay masaajid, waxaan furaa iskuul weynaan Ceel Nuur Tulaatula waadka furaa. Madarasadana Liima keentee. Liimay hadda ajirka aad shaqaysatay asaadankaynaan ku tuminaad adigana raalli ugu ta madax sidiisaasta aadaa lagu su'aala culummada ka horo. Annagana waa ka dhidhinay inta aan karankayna waa ka qaylinayna. Dhacday waa mid nin jeebkiis ku jirta, diyaaro ma nihin annaga. Kenya macaynayna, reer Kenyana ayaana. Kenya waa dowladayna, waa dadkaan ku hoos noolna, amnigayna sugaa Ilaahay ka soko. Laakiin maxkamadda cadaalad ma aheen, cadaaladna uma dhicin. Cadaalad insha Allah waxaan ka sugaynaa 45 beri kabacdi labada maxkamadood oon mari doono Supreme Court. Inta aan la gaarin midaan dhexde insha Allah aan ka helayna cadaalad.
So anaka dhalinyarada haddaanaan ogoleen kabisa, waxaan ogolaanaynaa ahayn. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, meeshaan waa beer, beertaan la isku leeyahay, hal ninna ma laha, mana abuuran kara. Waa meel tolka idaala, meelaad joogaba ha joogay, inaas ka soo galaas xaq u leeyahay waay. Waxaan xaq u leenahay inaan xaqeenna aan meesha u doonana, xaqaan u leenahay. Xoolahaada haddaad raacan wayse waa lagu raacaa. Annaka waxaan nahnay dadka dhalinyarada ah. Hataa ninka maanta ku jiro keliya maaha, nin kasta oo in soo gala xilka isku dhijinayo oo tolka ceebaynayo oo dadka laynayo, waa annaka dhalinyaraha inaan meel iska saaran.
Waxaa la dhahay 114-taa naqaanaa, waxaa ka weyn kaa akhrisana mahay aadankaynan. Ani waxaan leeyahay MP anahay, ana kaa akhrisana ma. Haddaas MP yahay oo la aqoonsan yahay shacabkiisii dadkii u soo halgameen oo ayagoon waxay ahayn oo foodley ah, maxaa la dhihi jiray? Haddaan foodley ahayn iyo haddaan hadda maamo qariiba 40 50 jirto iyo intaan dhexdooda usoo halgamayo, waa dadka meeshaan tuurin oo maanta ka cawanahay. Dad kale oo subcounty kale laga keena maaha, dad kale oo refugee ahana maaha. Dadka maanta cawanahay waxaa waaye hooyo iyo aabba iyo wiil iyo gabar, waa dadka asaga usoo halgamay taariikh markii la dhaha.
Darsaa la sheegay kalaab loo bedelahaya ama gaal secondary laga dhisahaya, tii Girifa baabaasan oo guriga maalin ugu weysa hadda maalin geeraan ka soo waday. Sababtoo meesha tulaatula dhexdooda dhul weyn oo fidsanaa jira ha ka dhista. Ana warkii waa soo gaabina, laakiin booraha Nigeria waa kula jirnaa.
Anagoo wixii meesha ka dhacay og, anagoo siday wax u dhaceen og, anagoo maarata wixii meesha ka jiray xabad xabad baa u sheegi lahaa ka soo bixi karna, laakiin hadda inaan sheegino aan diyaar u ahayn. Adiga maxkamadda Kenya anaga waxba ka sheegi mayno, waddanka waa ku hoos noolnahay. Anaga maaragtay Ilaahay waxaas noo jiday diinta Maxamediya noogu soo dhiibaan ku dhaqmaynaa. Waddankana waddan gaalaan ku hoos noolnahay, asagana qaynuuna ka jira adduunka, waa un labadaas qaynuunka Jinafa iyo diinta Maxamediya. Haddii maxkamadda saas u dhacday, maxkamadda waa badan yihiin. Ninkii odayay haddana waxaa dhahay maxkamad kale aan aaday, racfaan aan qaatay, kuma kalsooni, maadaama anaga taageeradii aan ahnay garab taagneed oo la soo halgantay. Anagana waxaan caddaynaynaa maxkamaddii dhacday inaan ku qanacsaneen, inay si cadaaladda u dhicin, inaan guusha midda hore maaha midda dambe aan ku guulaysan doono. Welina aan rajaynayno intii habeenka doorasho ka dhimantay aan guul rajaynayno insha Allah. Tolkii inay niyijabin, taageerada ay niyijabin, Team Jinji meelay joogaan fartiintan qaaliga aan gaarsiiyo, maaragtay ayna naga gaarto, ayna naga qaabilaan, ay niyijabin aan rabnaa oo un isteexinaynaa. Abaartii dhacdayna Ilaahay aa keenay, Ilaahay ana naga bixina insha Allah. Ilaahay aan baryaynaa inay xoolihii baabi'een, la gaajooday, la rafaaday waa ognahay. Maaragtay waxaan leenahay tolkana nin kasta oo maaragtay maanta gacanta qaadi kara gacanta ha qaada. Ma sadaqada waxaa la waa kala fadli badan tahay, maanta way fadli badan tahay. Maanta waa gaajada badan ay jirta, gabdho ilmo wato magaalada dhexmar oo masaajida irdida fadhiisana ayaa jira. Waa dadkaas gaajo unbaa soo baxay, wax ka sharaf badnaa iyo ka xishood badnaa ma jirin. Waxaana dadkii in loo naxariista, ninkii maaragtay bugus boosho gudi kara inaas gadaan rabnaa. Ninkii lacag ay waxoogo dhaqaalo dadka isku mid maahay bangi u yeelaan maalintii, walaalow ay wax bangi ku yeelayaan maaha, dadkaadi ula soo bax ku sadaqaysaan leenahay.